Aan ku bilownay magaalada Dhuusamareeb xalay waxaa lagu soo gebagabeeyey shirkii wadahadallada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo looga hadlay arrimo badan oo xaaladda siyaasadeed ee dalka ah, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Haddaba natiijadii ka soo baxday shirka Dhuusamareeb 2 ayaa noqotay mid ku xidhan waxa ka soo bixi doona shirka kale ee loo ballamay dhowaan. Warbixin arrintan ka hadlaysa waxaa soo jeedinaya Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim.
Geediga siyaasadda Soomaaliya ayaa u muuqda mid dhaqaaqay, balse aysan caddayn jihada doorasho. Waxayse xaaladdu sidii hore kaga beddelan tahay in basku markan badi la wada saaran yahay. Madaxweyne Farmaajo, Ra'iisul Wasaare Khayre iyo shanta madaxweyne maamul goboleed ayaa maalmo iyo habeenno ay Dhuusamareeb ku lahaayeen shirar isdaba joog ah. Waxay xalay soo saareen qodobo ay dad badan fasiraad ka bixinayaan. Shakhsiyaad badan waxay sii filayeen in shirarkii dhacay ee madaxdu ahaayeen gogol xaar iyo xallinta khilaafyadii horey uga dhexeeyey oo uu jiri doono shir rasmi ah oo ay ka yeeshaan arrimaha taagan ee xaaladda kala guurka ah, balse ma noqon oo kulamadii hore ayay xalay ka soo saareen qodobo ay ka mid ahaayeen in doorashada wakhtigeeda ku dhacdo, laguna ballamay shir kale oo maalmo kadib la isugu tegayo isla Dhuusamareeb. Khudbadaha ay jeediyeen madaxweynayaasha maamul goboleedyada, Ra'iisul Wasaare Khayre iyo Madaxweyne Farmaajo ayaa u badnaa in ay isfaham gaareen loona shaqaynayo si wadajir ah, balse madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in aan meel cidlo ah dadaal lagu bixin oo xaqiiqda la wajaho.
Dadka xoogaa madaxa ku xanuunsan yihiin marka isbitaal dhihi jiray laasareti la keeno, si loo ogaado inuu fayoow yahay iyo inuu wax si ka yihiin, fuusta dabada ka go'an ayaa la dhihi jiray biyo ku shub. Hadduu qofkaasu kala garto fuustadaasu inay biyo aysan qaadayn, waxaa laleeyahay ninkan xoogaa xanuun kala haaya ma ahe, waa maskaxdiisu waa okay. Waxaana la ka rabaa caqligeennoo fayoow, fuusta dabada ka dalooshay yaanaan biyo ku dhaamin. Wixii waddankan ka suurto gala oo wakhtigaas ka suurto gala aan samayno.
Madaxweyne Farmaajo oo khudbaddiisa laga sugayey in laga qaato natiijada shirka ayaa mar uu soo hadal qaaday arrimaha doorashada waxa uu sheegay in isaga oo eedka cararaya uu saxiixay xeerka doorashooyinka dalka ee dhigaya qof iyo cod, si aan dowladdiisa loogu eedayn in aysan waxba qaban oo halkii 2016kii looga tegay joogaan.
Sharcigii annagu aan gudbinnay maahae, baarlamaanku intay fadhiisteen oo muddo qaateen yaa waxay soo saareen sharcigii aan geennay mid ka duwan oo aan shaqo ku lahayn. Waxa keliya isaga mid ahaayeenna ay ahayd doorasho qof iyo cod ah keliya. Anigu qof aan wacay oo guddigaas ka mid ahaa loo xil saaray, hal qof aan wacay ma jiro amaan la hadlay oo aan idhi war keennii annagu aan keennay yaa khayr roonaaye, kaas maa qaadataan. Iyagoo naga sii jeeda oo wax naga cararaya yaa waxay la soo baxeen kan hadda yaalla. Waxaa la lahaa madaxweynuhu waa diidi doonaa bacdamaa uu ahaa kii hore mid uu isaga toshay, jaakad uu toshay. Laakiin shacabka weynaha Soomaaliyeed iyo qof walba waxaan u caddeeyey kan kii aan toshay inuusan ahayn, laakiin aan saxeexay haddii dalku uu hore u soconayo anigoo ku qanacsanayn. Maxaa yeelay waxaan ogahay in aan lagu noqon karin wixii aan hore u soo marnay, oo haddaan ku noqonno na lagu eedeynayo inaan annagu waxba ku darin, oo meeshii 2016kii aan joogno waad ogtihiinoo dee siyaasigu wuxuu rabaa wuxuu ku faano uu yidhahdo waxbaan gaar.
Siyaabo kala duwan ayay dadka siyaasadda u dhuunduleela fasiraad uga bixiyeen natiijada shirka Dhuusamareeb 2. Qaar badan waxay tilmaameen in madaxda isla garteen in aysan dalka ka dhici karin qof iyo cod wakhtigeeda lagu qabto, balse loo ballamay muddo kale si loo soo qanciyo golaha shacabka iyo dhinacyo kale. Cabdulaahi Sheekh Xasan oo ka mid ah siyaasiyiinta axsaabta ayaa qaba in waxa keliya ee shirkaasi ka soo baxay ay tahay in shir kale loo ballamay.
Wallahi de waxaa muhiimadu tahay in uun dad Soomaaliyeed oo madaxda isu yimaadaan ana ay wax isku raacaan, inkastoo de wax qabiya iska tahay oo natiijada usuumaadka dambe ay ku xiran tahay, haddana arrin aada muhiim u ay ahayd madaxdu inay iyagoo isku aragtay waxay heshiis ku yihiin inay ku dhamaato arrinta. Waa arrin runtii shacabka Soomaaliyeed soo dhaweyn ka mudan. Dabcan natiijadana uun kulanka dambe kasoo bixi doontaa haddii Alla idmo. Marka heshiis waxay iyagu sheegeen marka loo fiiriyo dee niman heshiiye ah nimankaas.
Maalmihii uu shirka socday madaxda waxaa hadalhayntu ay ahayd in ay adag tahay natiijo laga midaysan yahay inay soo baxdo, maadaama lasoo warinayay in qodobada doorashada lagu kala fogaa. Waxaase jirta in hogaamiyaasha ay wada qireen in loo kala warramay. Si guud, maxay tahay waxa laga dhadhansan karo shirka Dhuusamareeb 2 iyo sidoo kale waxa laga filan karo shirka kale ee Dhuusamareeb 3? Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur Oo falanqeeya siyaasadda ayaan weydiiyey.
Waxaa laga dhadhasan karaa isjiijiid fara badan iyo fadhiyo fara badan markii u dambaysay Madaxweyne Farmaajo inuu aqbalay xaqiiqada iyo in siyaasadda Soomaaliya tahay loola macaamilo, taas oo ah inay lama huraan tahay dalkan doorasha inay ka dhacdo. Doorashadaasi qasab ma ah inay tahay qof iyo cod, ee waa sidii lagu heshiiyo si uu dhaco isbeddel siyaasadeed oo nabad ah. Siyaasadda Soomaaliyana sidaasay kusoo caanamaali jirtay, haddana loo baahan yahay. Siyaasadduna asal ahaan waa wixii lagu heshiiyo, saasaana la rajaynaa inay hawsha noqoto. Inkastoo madaxweynaha lagu bartay ballama ka bixin, laakiin markaa waxaa la rajaynaa inuu ballanka xajiyo. Waxaa laga filan karaa sida caadiga ah marka ay masiibo Soomaaliya oo kaleete teedoo kaleete la xalinaayo, marka hore in mabaadi'da asaasiga leysku waafaqo, kadibna guddiga la saaray sida mabaadi'daas ayada ah ee leysku waafaqa sidii loogu bedeli lahay howl maalmeed waaye. Marka fadhiga dambe markii laisu yimaado, guddigaa la saaray wixii ay qoreen ayaa leesla arkaa, waxna waa lagu dari doonaa, waxna waa laga dhimi doonaa, laakiin waa inay soo dhowiyaan madaxdu badanaa, iyadoo howlaha oo farsamada kama shaqeeyaan, siyaasaday jaangooyaan. Marka madaxdu siyaasaday jaangooyaan, haddana principal waxay isku raaceen in doorasho la qabto, waktigeeda lagu qabto, taasoo ka dhigan fikirkii hore iyo waxyaabihii madaxweynuhu oo meelaha ka sheegsheegi jiro ahay qof iyo cod inaysan dalkan ka suurtagelino. Waa la sheego, waanaa sheego, wuxuu dhahay lama rabo inaan fuusto dabada ka duleesho biyo ku shubno, waa inaan waaqaca ka shaqayno. Soomaaliya kama shaqaynayso doorasho hal qof hal cod ah.
Shirarka Dhuusamareeb ayaa dad badan soo xasuusinaya kuwii Garowe 1 iyo 2 iyo Gaalkacyo 3 ee 2012-kii kala guurkii looga gudbay. Waxaase shirarkan laga dhowr sugayaa waxaa ka soo bixi doona mar haddii dhinacyadii ku kala fogaa ay markan doonta wada saaran yihiin, natiijadii shirkii Dhuusamareeb 2na ay noqotay mid ku xidhan shirka loo wada ballamay.
Cabdiqani, mahadsanid. Sarkaal ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa ka badbaaday qarax miino oo maanta lagu weeraray degmada Yaaqshiid isagoo oo ku sugan. Yoonis Duraan Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa qarax miino oo ah nuuca dhulka lagu aaso oo maanta ka dhacay inta u dhexaysa isgoysyada Sanca iyo Fagax, gaar ahaan halka loo yaqaan godka Siisi ee magaalada Muqdisho. Qaraxa oo jugtiisa laga maqlay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa lala eegtay sargaal ka tirsan gobolka Banaadir oo qaabilsanaa bankiga dhexe, laguna magacaabo Sheekh Cumar. Inta la xaqiijiyey qaraxaas waxaa ku dhaawacantay saddex qof oo laba ka mid ah ay tahay askar, halka kan kale uu yahay ruux shacab ah. Goobjooga ku sugnaa halka uu qaraxu ka dhacay ayaa KNN sidaan u sheegay.
Qaraxa wuxuu ka dhacay inta udhexeysa isgooska Fagax, isgooska Sanco. Qaraxan wuxuu ahaa miinada dhulka lagu aaso.
Waa gartay, maxaa khasaaraha ka dhashay marka intaad og tahay?
Marka laga reebo hal qof oo markaas wadada marayay oo bajaajliin lagu sheegay keliyaha wax soo gaaray. Kolony markaas baabuur ciidana wadada marayay, kaasoo loolada lahaa sida dadka goobjoogayaasha ee sheegayaan. Maya, ciidanku wax ma gaarin, baabuurkooda bisa miyaaradaha ka jabay, halkaas qof oo ruuxa shacabka bisana wax gaaray. Ciidamada booliska oo degmada Yaaqshida yimid, kadibna waa imaadeen waana iska laabteen. Sida caadiga oo saaku ahaa uu kusoo laabtay dhaqdhaqaaqa bulshada iyo goobihii ganacsiyana sidooda ayay u shaqeynayaan.
Ciidamo ka tirsan booliiska degmada Yaaqshiid ayaa gaaray goobta uu qaraxu ka dhacay, iyagoona halkaasi baaritaano ka sameeyey. Ma jiraan weli wax waroo ka soo baxay taliska booliiska Soomaaliya oo la xidhiira qaraxan. Muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxaa magaalada Muqdisho ku soo batay qaraxyada miino ee lala eeganaya mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoona maalmo ka hor qarax uu ka badbaaday wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa dhowaan waxa ay ugu deeqday $500,000 ama lacag 500,000 oo dollara gurmadka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo fatahaaduhu ay saameeyeen. Haddaba xukuumadda waxaa loogu baaqay inay ka digtoonaato in lacagtaasi la musuq maasuqo oo aanay gaarin dadkii loogu talagalay. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Kadib markii xukuumadda Soomaaliya ay lacag 500,000 oo dollarka Maraykanka ugu deeqday dadka ay saameeyeen fatahaadda webiga Shabeelle ee degmada Afgooye mara, ayaa waxa ay soo taraya baaqyada loo jeedinaya xukuumadda Soomaaliya oo ah in lacagtaasi ay gacanta ka saarto dad lagu aamini karo si ay u gaarto dadkii loogu talagalay. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxauu xukuumadda ugu baaqay in lacagtaasi ay gacanta ka saarto dadka la aamini karo sida culimmada iyo waxgaradka.
Waxaan aad maaragtay u rajaynaynaa dadka wax loo qabanayo iyo dadka wax loo dhiibayo in aad maaragtay labadaasi looga baaraandego, waayo waxaa muhiim ah iyadoo dawladdii lacagtii iyada ee ugu talagashay oo maanta ee nus milyan ay tahay ee dollar aw $500,000 iyo wixii kale ee ummadaasi iyagana deeqa ay ka timaado dhinacyo kale, in haddii iyaga markaasi maamulka ee ayaga wax loogu dhiibayo iyo dadkaasi ay noqdaan kuwa sidii yaabihii horey oo kale maaragtay oo qaab maaragtay ka imaan karto daldaloolo maaragtay aysan noqonin, waxweyn bay taraysaa. Laakiin haddii ay noqoto mid inta dadkii wax la siin lahaa ee dhibaataysnaa iyo gacanta ee udhexaysa tii wax bixinaysay ee iyadana aanan u maamulin si ku jirto maaragtay cadaalad iyo maaragtay iyo bani aadamnimo, waxay noqonaysaa wax allaala wixii ummadaasi loogu talagalay hal bacad lagu lisay. Ciddii dibindaabyo samaysa ee ayadana leexsata ama ku samaysa waxa la yidhaahdo musuq maasuqna in maxkamad lala soo koro oo ayan dhicin in wax allaala wixii dadka qaarkood ee aan ku baranay in ay sameeyaan intay jeebka ku ritaan, guryo ay kaga dhistaan, ummadda Soomaaliyeedna ay ku dhex joogaan ayagoo xaragoonaya.
Dhinaca kale, Xildhibaan Dalxa ayaa waxa uu xukuumadda Soomaaliya sidoo kale ugu baaqay in si deg dega ay u gaarsiiso lacagtaasi dadka ay saameeyeen fatahaadda webiga Shabeelle oo ay lacagtaasi iska haysan xukuumadda, maadaama dadka ay yihiin kuwo dhibaataysan.
Waxaa nasiib daro ah maaragtay in dadka sidaasi haddii ay dhaqankooda ee ayagana wax iska bedelin laftirkooda inay la mid noqonayaan dad waxba aanan ummadaasi tarin, waayo baahida qofka markay hayso ayaa la rabaa in la gaarsiiyo wixii isaga uu u baahan yahay. Ma aha waktiga asaga ee aanan u baahnayn in iyadoo jeebka lagu haysto dadkiina guuriwaa darteeda loo gaarsiin waayo oo aanan dhicin maaragtay ujeedkii loo bixiyey lacagtaasi oo ay ahayd in dadkaasi ay ku badbaadaan. Maaha dadka inta nin banaanka caawa seexanaya caruurtiisii ayaga dhammaan beerahoodii biyo ku jiro marka la yidhaahdo maaragtay 2 bilood ka bacdi, 3 bilood ka bacdi ayay gaaraysaa mucaawanadii loogu talagalay. Waa taasi waa wax aanan kasoo qaad lahayn ee weliba ay lamid tahay xasidnimo iyo xiqdinimo ninkii lacagtaasi iyo maamulka wixii ummadaasi in la gaarsiiy loogu dhiibay inuu bakhaaro ku shubto oo ku haysto. Taa micnaheedu waxa waaye dadkaasi maaragtay uma maaragtay qalmaane maaragtay anaa meel kale u raadsanayo iyo meel kale oo aniga i anfacaysa ayaan geysanaya.
Hadalka Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa ayaa waxa uu imaanayaa xilli maalintii shalay ahayd xukuumadda Soomaaliya ay lacag nus milyan ugu deeqday shacabka ay barakiciyeen fatahaadda webiga Shabeelle ee mara degmada Afgooye.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday xubno lagu eedeeyey inay qaraxyo ku xireen gaadiid. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkaan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun ku riday rag lagu eedeeyey inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab. Mustafa Maxamed Xuseen oo maxkamadda ka soo hor muuqday iyo Maxamed Axmed Muumin oo maqano ah ayaa lagu eedeeyey inay Al-Shabaab u qaabilsanaayeen qaraxyada lagu xira gawaarida. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay Mustafa Maxamed Xuseen isaga oo qarax ku dhejinaya gaari xilligaasi yaalay nawaaxiga Shaleema Soomaaliya oo ku taal degmada Waaberi ee gobolka Banaadir 16-kii bishii Mey ee sanadkii 2019. Mustafa Maxamed Xuseen ayaa lala xukumay Maxamed Axmed Muumin oo maqano ah, waxa uuna sheegay in uu mas-uul u ahaa. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa labada eedeysane ku xukuntay xabsi daa'in, sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute.
Markay aragtay maxkamaddu caddeymaha dembe muujinta ah oo la hor keenay, oo ay ka mid ahaayeen caddeymaha laga qoray maragga, qiraalka laga qoray eedaysanaha koowaad, sawirrada muujinaya saamaynta gawaaridii uu qaraxa ku xidhay eedaysana Mustaf, iyo muuqaalka ay duubtay kaamiradaha qarsoon oo uu ka muuqdo eedaysana Mustaf oo qarax ku xidhaya gaari, caddaynta lahaanshaha mootobajaajta ee eedaysanaha labaad, iyo galdacwadeedkii hore ee eedaysanaha koowaad 2014 oo ay ku jiraan gungaarkii, eeddii xeeraalinta iyo xukunkii maxkamadda oo 5 sano ahaa. Markii ay dhegaysatay maxkamaddu dooddii u dhexaysay dhinacyada kale ah xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacaya eedaysanaha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysanayaal Mustaf Maxamed Xuseen oo goobjoog ah iyo eedaysane Maxamed Axmed Muumin oo maqano ah Ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku wada xukuntay xabsi daa'im.
Labada eedeysane ayaa haysta fursad ay ku dalban karaan racfaan ku siman muddo 30 cisho ah.
Markan haddaan eegno magaalada Jowhar ee Shabeellada Dhexe, sarokac ballaaran ayaa laga dareemayaa qiimaha suuqyada magaalada Jowhar la iibiyo khudaarta. Bashiir Cali Daahir ayaa ka soo warramay.
Qiimo koror ayaa laga dareemayaa khudradda lagu iibiyo suuqyada magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii saameyn ay ku yeesheen fatahaadadii iyo roobabka isbiirsaday oo baabi'iyey khudaartii ka soo go'i lahayd beeraha ku yaala degmada Jowhar iyo deegaanada hoos yimaada. Mid ka mid ah beeraleyda ku dhaqan magaalada Jowhar oo u iibkeenayay khudaarta suuqa magaalada Jowhar ayaa ii sheegay inay haatan jirin wax khudrad ah oo la filanayo in ay timaado suuqa magaalada Jowhar, taasoo laga soo goynayo beeraha ku yaala degmada Jowhar iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaana uu carabka ku dhuftay in khudradda ay baabi'iyeen fatahaadii webiga Shabeelle, qiimo koror aad u xooganna laga dareemaya haatan suuqa magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid a ganacsatada khudradda ku iibiso suuqa magaalada Jowhar. Waa kan mid ka mid a beeraleyda khudradda u iibkeenayay suuqa magaalada Jowhar, Xasan Cabdulaahi Maxamuud Goobe, oo arrinkaasi iga warbixinayo.
Marka beerihii marka sanadkan waxaa waaye qudaarna ma jirto, sida bocor oo kale, yaanyo kale, ansalaatoo kale. Wallahi aad ay u xun maaragtay beerihii biyo xaaladaha dhex fadhiyo. Maaragtay waxaa maaragtay inay qiimo koror maaragtay ay u yimaadaan waa qaal, wax walba qiimo koror waa imaanaa. Marka xaaladda maaragtay oo suuqyadana waxaa waaye maaragtay tooyin iyo waxaas iyo isma gudbi karaan, tuulooyinka wax laga keeni kara ma laha. Kulli wadooyinka biyaha gala, xareedaa gooy, biyo baxaa socoto, biyaha webigaa socdo, kulli waa iskaashadeen roobab maaragtay, maadaama oo roobka aan kala go'aan lahayn oo xagaayga oo maalin walba da'ayo.
Fatahaadadii roobabka isbiirsaday ayaa haatan saameyn xooggan ku yeelatay khudaarta noocyadeeda kala duwan ee kasoo go'ayay beeraha ku yaala degmooyinka gobolkan Shabeellaha Dhexe oo loo iibkeenayay suuqa magaalada Jowhar, taasoo saameyn xooggan ku yeelanayso dadka ku dhaqan degmada Jowhar oo iibsanayay khudraddaasi, taasoo haatan khudradda yar ee lagu iibinayo suuqa magaalada Jowhar qiimaheeda aad ay u kordhay. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Qoys lagu magacaabo reer Sheekh Yuusuf ayaa sheegay in dhul ay milkiyadiisa leeyihiin ay musuq maasuq ku sameeyeen maxkamadda sare iyo xeer ilaalinta guud ee dalka. Axmed Maxamed Ibraahin ayaa faahfaahinaya warkaan.
Qaar ka mid ah waxgaradka iyo culmaa udiinka qoyska reer Sheekh Yuusuf, kana mid ah beelaha Banaadiriga Soomaaliyeed oo maanta warbaahinta la hadlay, ayaa eedeyn u jeediyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka iyo xeraalyaha guud ee qaranka kadib markii ay musuq maasuqeen, sida ay tilmaameen, guri markiisa hore si cadaalad dari lagu haystay. Gurigan ayaa la sheegay inuu ku dhegan yahay dhismaha maxkamadda gobolka Banaadir uu ku shaqeeyo, islamarkaana dadka lahaa gurigaasi uu gacmahoodii ka maqan yahay muddo 30 sano ahi.
Ninka la yidhaahda Mataan Maxamuud Aadan, guri aan leenahay oo ku yaala degmada Xamarweyne, gaar ahaanna ku dheggan maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaa ayaan darro ah iyo wax lala yaaba ah maxkamaddii gobolka, meeshii cadaaladda, gurigii ku dhegganaa oo xaqdarro loo haysto muddo ku siman 30 sano, taasoo ay garab ku siiyeen bahda cadaaladda oo ay ka mid yihiin xeeryaalayaha guud ee qaranka, guddoomiyaha maxkamadda sare, ayadoo marka hore ninka Mataan la yidhaahda Maxamuud Aadan uu keensaday warqad been abuur ah oo wakaalad waaya uu leeyahay, ayadoo guddoomiyihii maxkamadda gobolka Banaadir oo hore uu ku xiray been abuurkaas. Annagoo sugayna cadaalad iyo in la fuliyo fulinta aan sugayno, niman xaqdarro ku degan guri islaameed muddo 30 sano ah.
Ninkan oo yacni maanta la dacweyna oo dhahay guryaha iskalaasi, waxaa loo baahan yahay dadka dadkiisa inay ka hadlaan arrintan, inay dhahaan yani maaragtay guriga gadaa iskale. Wa ama subxaana wa tacaala dadka hadday aamusaan, Allah subxaana wa tacaala yaquul waqifuuhum inahum mas'uuluun. Wallaahi bilaahi idinkaana idin qabanaya yowma alqiyaama, dadka arkaay, dadka maqlaay killa Ilaahi subxana wa taala inama asamca walabsaara walfu'aada kullu ulaa'ika mas'uula. Marka waxaanan mas'uulaan nahay anaka, hataa jirkeena mas'uulaan ka nahay.
Cismaan Abanuur Abakar oo ka mid ah culmaa udiinka Soomaaliyeed ayaa ka dalbaday dowladda Soomaaliya inay wax u qabato dadka iska leh gurigan 30-ka sano alla haystay.
Waxyaalaha oo dulmiga ah oo aad ku dhammaysanaysaan kuraastiina, idinkoo 4 sano joogtaan iyo afar kalena sii joogteen, waxna laga qaban guri maxkamadda agteeda ku yaala oo la yaqaano oo dukumentigiisa dhan yahay oo maaragtay odayaashiisa ay dhan yihiin, haddana wakhtigiinuu dhammaaday idinkoo wax ka qaban, waa nasiib daro runti. Bal aad ku samaysaan Inaad u xalaalaysaan, subxaan Allah, inaad u xalaalaysaan. War meeshan dulanaa ka jira, subxaan Allah. Dulanka muxuu yahay? War 30 sanuu maqnaa oo xaalad iyo farsamo iyo odayaal iyo maxkamad lagu raadinayo. Inta idin harsan cadaaladda dadka ku xukuma, leanna aniga waxaan ogahay hadduu hal maalin uu xukun cadli uu ka dhaco uu sameeyo qaranka iyo dowladdiisa ay sameeyaan, wax weyn ay qabteen, intii kalaa la iloobi karaa.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa shabakadda wararka Kulmiye. Kooxda Boko Haram ee ka dagaalantay waddanka Nigeria ayaa dishay ilaa iyo shan ka mid a shaqaale gargaar oo bishii hore ay ka qafaasheen waqooyiga bari ee dalkaasi. Bishii aynu kasoo gudubnay ayaa la baahiyey muuqaal lagu soo bandhigayay shan ruux oo lagu afduubtay gobolka Borno, iyaga oo wakhtigaasi ka shaqaynaya mashruuc loogu magac daray la dagaalanka gaajada. Madaxweynaha waddanka Nigeria Muhammadu Buhari ayaa si weyn u cambaareeyey tallaabada ay kooxda Boko Haram ku dishay shaqaalaha. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ballan qaaday in cadaaladda la horkeeni doono dadkii ka dambeeyey dilkaasi loo geystay shaqaalaha gargaarka.
Ugu dambeynna dalka Kuweyt, amiirkii dalka Kuweyt Sheekh Sabaax Al Axmed Al Sabaax oo ah 91 sano jir ayaa galinkii hore maanta la geeyey wadanka Maraykanka si uu u helo gargaar caafimaad kadib markii dhowaan lagu sameeyey qaliin. Arbacadii ayaa warbaahinta qaranka Kuweyt baahisay in amiirka loo qaadayo Maraykanka si uu u helo adeeg caafimaad oo dheeraada. Awooddii amiirka uu ku lahaa wadanka Kuweyt ayaa waxaa si ku meel gaara ula wareegi doona dhaxal sugaha 83 sano jirka ah ee Nawaaf Al Axmed Al Sabaax. Mas-uuliyiinta sare ee dalka Kuweyt ayaana ilaa iyo haatan faahfaahin ka bixin waxa uu ku sugan yahay xaaladda amiirka dalka Kuweyt.